Magacaa ku bilow.
Magacayga Cumar Dirir Muuse layaa.
Ayay ka warran maanta jaamacaddii Sanaag baad ka qalin jabisay, muddo 4 sano ah baad soo dhiganaysay, maxaad ka qalin jabisay?
Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Maxaad ka qalin jabisay?
Waxaan ka qalin jabiyey kulliyadda lowga.
Ka warran waxbarashadaadii bal maanta adoo da'daadu waa intee?
Da'daydu waxa weeye waa dhowr iyo 40.
Saad ugu faraxsan tahay maanta bal qalin jabintaadan?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Ilaahayna baan ugu mahadnaqaya.
Goormay kugu dhalatay inaad adigoo da'daas aad waxbarashadaada sii wadato ilaa heer jaamacadeed?
Waxaa weeye waxbarashada tacliinta yaraan iyo weynaanba waa ku bartay, yaraan iyo weynaanba way ku soo martay yaa.
Ka warran muddada jaamacadda dhiganaysay afartaas sano, wax caqabadaha oo kaa hor yimi ma jiraan?
Ma jiraan.
Macallimiintii iyo dadkii wax ku soo barayey maxaad leedahay iyaga?
Iyaga waaba u duceeyey baan wataan hore ugu duceeyey.
Haye.
Ilaahay jannaha ku abaalmariyo, inta adduunka jooga nuur iyo nabadgelyaha siiyo. Macallimiintoo dhan maba kala reebin.
Ma sii wadanaysaa waxbarashadaada mise halkanaad kaga fadhiisana?
Anigu?
Haa.
Maye, waxbarashadu dee iga dhammaan mayso, laakiin haddeerto wadistaas ma garanayo.
Waayahay, dadka adiga da'daadoo kale ah maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka aniga da'dayda ah waxa weeye dee tacliintoo lagu waxaan ku idhi horaanba taa uga warramay, ilaa waad igu soo celisay mar labaadkii. Waxaan ku idhi tacliintoo lagu dhiirrado iyo taariikhdii hadday igu jirto laga qoro ya intaas. Waxa weeye waxaan uga digayaa meel la eego meesha ugu madow, meel la eego meesha ugu madow dee waa qabyaalad.